Waxaan annagu taageersanahay Raila Amolo Odinga. Miisaan baanan saarnay dadka tartamaya, waan eegnay ninka ugu karti badan, ninka ugu fiican, ninka danteenna u fiican annagu haddaan dannahay inuu yahay Raila Amolo Odinga. Nin kale ma jiro. Waxaan kaleeto oo dhan haddaad eegto Garissa, Wajeer, Mandera, Soomaalidu maanta waxay la jiraan ninkan odayga ah ee waayeelka ah, dimuqraadiyadeenna, xuquuqdeenna, midnimadeenna, horumarkeenna dhaqaalaha u soo dhintay. Ninkaasaana noo fiican oo Soomaalidu yaanan la khaldin. Marka anigu haddaan anagu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa haddaad tihiin dadkeenna maanta inaad ninkaasi codka siisaan. Ma ogoshiin inaan siino Raila Amolo Odinga? Miyaan codka siinaynaa? Wax kaloon idinka raba anigu male. Madaxweyne haddaad xildhibaan iga dhigtaan oo madaxweyne tuug ahoo mindi dheer wata aad soo meesha soo dhigtaan, wax ma idin qaban karaa?
Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo musa oran? Odaygan waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo wey kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo. Faham soo ma? Waxaad Islaam oo taagan maad aragtay oo madaxweynahan raba oo hadda kurahays maad aragteen? Soo wax wada taagan sugli gaalo ma? Haddee gaalkii noo dhow wax nala qaban kara oo oday haddana wax fahmaayo oo mataqaa adduunyada inuu ka sabro aad mooda. Odayga hadda wuxuu marahayaa aakhiru taraawiix, waad aragtay, waa 79, 80 sano maraya. Waxa ugu haray meesha ma jira. Cimrigu wuxuu ku jiraa ay Soomaalida ay masaajidka inuu ku noqdo wey. Horta Ilaahay soo islaamay, faataxada u marna, Ilaahay islaama ka dhigay. Tan labaad, odaygan aan wax la qabsan. Odaygaan nin xun maaha, anaa idiin sheegaya, anaa aada ugu dhow. Waddankoodan ku noolaanay, waddankoodan ku aan mataqaanaa kusoo barbaarnay. Qoladiisa iyo asaga kulli waa dad ogol dadka kale inay wax la qabsadaan. Nimankan kale waa niman burcad, tuugo wey. Waad aragteen waxay boobaan ma ogey wax ay yaqaanaan. Soomaalida inta lacag ay ka dhaceen 10-ka sanada lasoo dhaafay xisaab ma leh.
Watu wa Eastleigh, salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Asanteni sana. Tumerudi tena Eastleigh siku ya leo kwa mwaliko ya wafanyabiashara wa hapa. Natoa kwanza shukrani sana kwenu kusimama na sisi kila mara kwa mara hapa eneo ya Eastleigh na Kamukunji. Tangu ni mimi nianza kupigania hapa uchaguzi, kura hapa yote imekuwa nakuja kwangu. Lakini mimi nina marafiki wengi sana hapa, na mimi najua tumetoka mbali tangu ile wakati ile ya Nyayo mpaka sasa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.